Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta la filayo in la horgeeyo Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa. Dood ka dhalatay khilaaf siyaasadeed ee ka dhashay doorashada Puntland oo weli taagan. Taliska ciidanka xoogga iyo dowladda Maraykanka oo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 20 qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka iyo ciidamada Israa'iil oo xalay howlgal ka fuliyey magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 26 Oktoobar sanadka 2023. Warka saaka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaarlah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta la filayaa in la horgeeyo Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta la filayaa in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyo Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa, iyadoona maanta dacwadaasi la filayo dhegeysigeeda inay bilaabato. Ilaalada Jenaraal Sheegow iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dagaalkaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, ku dhowaadna socday muddo 5 saaca. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Jenaraal Sheegow in ciidamadiisa ay dhibaato ka geysanayeen degmada Wadajir, islamarkaana ay dhacayeen dadka shacabka ah. Hase yeeshee Jenaraal Sheegow ayaa la sheegay inuu ka dhig adeegay amar ka soo baxay taliska gobolka Banaadir, islamarkaana lagu amrayo in uu soo xiro askartii ilaaladiisa ka tirsaneyd oo dhaca u geysanaysay dadka rayidka ah. Si kastaba ha haatee, Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa oo bilihii lasoo dhaafay xabsiga ku jiray ayaa la filayaa maanta in maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad la horgeeyo, islamarkaana ay ka qayb galaan ehelada Jenaraal Sheegow iyo qareenkiisa si loo dhageysto dacwadda. Xiriir aan la sameynay qareenka Jenaraal Sheegow ayaa inoo suurtagal weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dacwadda maanta la filayo inay bilaabato oo ku saabsan Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisa. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho marka ay dowladda soo xirtay Jenaraal Sheegow, kaasoo ay dowladda ku eedeysay in ilaaladiisa ay dhibaatooyin fara badan ka geysanaysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxaya ayaa kasoo horjeeday xariga Jenaraal Sheegow.
Dood ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada Puntland ayaa weli ka taagan. Xasan Maxamed Aweys.
Dood xoogan ayaa weli waxa ay ka taagan tahay arrimaha siyaasadda ay ku qotonta doorashada Puntland, waxaana jirta in weli dhinacyada xukuumadda Puntland iyo sidoo kale mucaaradku ay isku hayaan arrimaha quseeya doorashooyinka Puntland iyo waqtigeedii. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa dhowaan waxa uu soo saaray in ay dib ay u dhigeen doorashadii lagu mudlanaa in bisha Januari ay ka dhacdo deegaanada Puntland, iyadoona ay ka dhigeen bisha Februari ee sanadka 2024. Xildhibaan hore Cabdi Barre oo waraysi siinaya Raadiyo Kulmiye ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay dooda weli ka taagan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka Puntland, taa oo ay tilmaamayaan siyaasiyiinta mucaaradka in muddo kororsi ay ugu arkaan in Madaxweyne Siciid Deni uu ku samaysanayo.
Adeer, ciidan Danab la yidhahdaa Puntland maba lahanbaba, ma lahanba ciidan Danab la yidhahda Puntland sida ma lahanba. Danab waxaa samaysay nimanka Aaranjan, waa qabiilkooda, waa jifo hoose oo Aaranjan wadato oo hubkii dowladda waagii xilligii Faroole ku wareejiyey, waataan ka hadlayay, oo hubkii cashuurtan iyo dalka in lagu difaaco loogu talagalay jifo hoose haysato. Weliba haddee reerka Nugaal degan 99% ay u diyaarsan yihiin doorasho, oo koox yaroo Aaranjan uu qol la daba taagan tahay. Marka hadda ninku magac waa sheegan karaa, amba hadda maanta inta Xamar imaado meel dega waa oran karaa, muxuu ahaa, Xasan Sheekh waxaan u diyaarinaya ciidamadii kumaandooska iyo ama ciidamadii Haramcad meel waa oran karaa. Marka weligood dee ciidan kumaandoos Danaba Oo Puntland ka jira ama laga aasaasay maba jiraanba. Idinku haddaydaan raacayn nin asagu dan gaaro lahoo muxuu ahaa Danab sheeganaya. Marka Danab ma wax dadka lagu cabsiiya xabad ka ridaaya? Waad ogeydeen hadda ka hor furintii Sool in laga soo saaray oo ay baarlamaankii weerareen oo wax ku qaadi waayeen. Deeteena tii kama duwana. Waxaa shacabku rabana ciduma hor istaagi karto, sharcigana ciddii ku xadgudubta tillaabaa laga qaadaya. Marka meeshaan ma ahan in la yidhahdo tayda ha la raaco oo anaa maaragtay gabadha kursiga dumaalayo, dumaal baan ku fadhiya, haddaan tayda la raacin oo aan hagbadeeda qaadana xabad baan ridaya. Dee adeer, taa dowladnimo laguma noqdo, systemna laguma noqdo. Adeer, wakti maba koraysan, mabaa koraysanba. Madaxweynuhu amar cad buu baxshay inuusan maalin ku darsanayn. Asaguna guddi doorashaa la sameeyey oo xisbiyada ka kooban, lix xisbi oo urur siyaasadeed iyo xukuumadda saddex soo saartay iyo kii baarlamaanka, 12-ka xubnood oo mucaaradkii u badan yahay. Ma korarsigay sameeyeen hadday yidhaahdeen naguma filna saddex ee labada biloodoo soo socotay aan ku darsano 25 casho teesha hana la siiyo oo iyagu ay hor ku xareynayaan. Adeer, Deni meelna kuma darsan. Mucaaradku hadda markay waayeen walaa Deni waa ku darsanayaan dalku markay waayeen bay haddana waxay la soo istaageen nala kalama tashan ee 25-ka see loogala tashadaa? Haddii guddiga doorashadu wax walba kala tashanayo, dee dhexdhexaadba ma noqon karaanba. Guddiga doorashadu waa inuu wax walba ka madax bannaan yahay, waa inay jadwalkooda soo saaraan oo yidhaahdaan annaga saasay noola qumanta, iyagu soo saaraan. Marka hadda wax ku darsiyo meeshaan ma taallo. 25 casho baa guddigu gadaa yidhaahdeen waa ku dhammaysan kara muxuu ahaa labadan bilood oo hartay iyo bisha kaleeto January. Adigu isku celcelis hal bilo, hal bil weeye waxa nimanku codsadeen.
Maalmihii saddexda ahaa ee lasoo dhaafay, isimada maamulkaasi Puntland ayaa iyagu waxa ay wadeen iskudayo ay ku doonayeen in ay xiisada ay ku dejiyaan ee ka taagan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Garowe, kaa oo ka dhalatay habka doorasho ee lagu wado in deegaanada Puntland ay uga dhacaan. Waxaana jirtay in dhinacyadu ay la kulmayeen ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka Puntland, iyadoona laga digayo in dhibaato ay horseedi doonto haddii ay sii socoto khilaafka doorasho ee Puntland. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa dhalisay xiisad siyaasadeed oo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay horey uga horyimaadeen, iyadoona madaxweyne Siciid Deni dhowr jeer ah ay u soo jeediyeen eedeen ku saabsan qorshe muddo kororsi ah.
Mahadsanid Xasan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa kulan la qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka ayaa siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya kala hadlay sare u qaadida tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab. Shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Bari iyo sidii loo xoojin lahaa. Shirkaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi, waxaana kasoo qayb gala dhammaan guddoomiyaasha, taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Bari, waxaana la tilmaamay in diiradda lagu saaray shirkaasi xaaladaha amni iyo baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliska gobolkaasi ayaa ka warbixiyey kulankooda iyo waxa uu ku qotamay.
Xarunta gobolka Bari shir isugu yimi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada gobolka Bari dhammaan. Waxaa laga wada hadlay ammaanka sidii loo adkeyn lahaa gobolka Bari, degmooyinka iyo magaalada Boosaasoba. Waxaa kaloo laga wada hadlay degmooyinka cusub, guddoomiyaasha cusub loo doortay, sidii cashuuraha loo kicin lahaa, dakhlan loogu samayn lahaa degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay horumarinta degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay joojinta dhuxusha. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka argagixisada. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka tahriibta. Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Waxaa lagu ballamay in la shaqeeyo insha Allah haddii la hadmo. Waxaa laga hadlay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soo socda haddii la hadmo. Dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay oo dhan waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo.
Shirka ka dhacay gobolka Bari oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka iyo taliska qaybta, gudoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah, maadaama kuna salaysnaa maadaama degmooyinka dhammaantood ee gobolka Bari ay ka dhacday doorashadii qof iyo cod, laguna doortay gudoomiyaashii iyo xubnihii xukumi lahaa degmooyinka. Isbarashada taliyayaasha iyo saldhigyada iyo gudoomiyaasha degmada iyo guddoonka gobolka Iyo taliska qaybta iyo waaxyaha booliiska qaybihiisa kala duwan sida CID-da, turubataariyada iyo taraafikada. Dhammaan waxay ahayd isbarasho iyo isxog waraysi lagagana wada hadlay adkaynta amniga, kicinta cashuuraha iyo dakhliga, horumarinta dimuquraadiyadda ee lagu soo doortay guddoomiyaasha degmada iyo.
Dhowaan magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay doorashooyin isbarbar socda, kuwaasi oo lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa gobolka Bari.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa xalay howlgallo dhinaca lugta ah ku galay Gaza. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa Khamiistii sheegay in ciidamada dhulka ee Israa'iil ay xalay gudaha u galeen marinka Gaza si ay u weeraraan fariisimaha Xamaas. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka weyn kuwii hore oo la fulin jiray xiliyada dagaalka oo hadda galay toddobaadkii saddexaad. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.